Waxaa shalay ka furmay garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood koob loogu magacdaray isdhexgalka bulshada, kaasoo ay ku tartami doonaan afarta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Sool: Laascaanood, Caynaba, Xudun iyo Taleex. Iyadoona ay goobjoog hayeen furitaanka koobkaasi gudoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Ekes, maayarka degmada Laascaanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax, isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Jaamac Khaliif Axmed iyo sidoo iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona dhammaantoodba ka hadlay faa'iidada ay dhalinyartu u leeyihiin kulamada noocan oo kale ah.
Isdhexgalka dhallinyarada iyo nabadda u bilowday degmooyinka arkaysaana maanta wada ciyaaraya, aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Ka dowlad ahaan, siyaasadda dowladda ayaa waxay ku qorshaysan tahay ama ta madaxweynaha in la hormariyo dhallinyarada si dhallinyarada looga ilaaliyo tahriibta iyo derbi fadhiga labadaba si looga ilaaliyo. Markaa waa iska goor gaaban. Waxaan idinkula dardaarmayaa, gaar ahaan la dardaarmaya calawlayaasha iyo dhallinyaradu ciyaaraysaba, xanaaqadu ciyaarta ka mid maaha. Kooxdii weliba aanu ku aragno ciyaar wanaag waxaanu siin doonnaa annagii hay-addu abaalmarin fiican baanu siin doonnaa. Waxaanu rajaynaynaa inaa u ciyaartaan si fiican oo
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyagu koobkani soo qabanqaabiyey ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxayna sheegeen.
Runtii ciyaartani waxay qayb ka tahay barnaamij nabadeed aanu muddo ka wadnay gobolka, barnaamijkaas oo qaybaha kala duwan ee bulshada qaybas qaab ay uga faa'iidaysato. Waxaanu garanay dhallinyaradu inay muhiim u tahay nabadda iyo ka qayb qaadashadeeda. Haddii dhallinyarada la siiyo fursad ay kaga qayb qaadato nabadda, waxaanu u aragnaa inay qayb weyn ka noqon karaan horumarka iyo nabadda gobolka. Runtii tani ma noqonayso fursaddii u horreysay ee aanu dhallinyarada u bilownay, laakiin waxay noqonaysaa barbilow uun. Insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa inaanu kulamo dambe oo wanaagsan u samayno. Barnaamijkan macnihiisa ugu weyn waxa weeye in dhallinyarada loo sameeyo isdhexgal iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo ka qayb qaadashada nabadda iyo inay degmooyinka isku yimaadaan.
Afar kooxood oo kala ah Caynaba, Xudun, Laascaanood iyo Taleex. Tartanka iyadoo ay ku tartamayaan afar kooxood oo kala ah Caynaba, Xudun, Laascaanood iyo Taleex. Tartankaas oo loogu talagalay isdhexgalka dhallinyarada degmooyinka gobolka Sool, oo ay naga caawisay hay-adda FC Finland xagga kharashaadka iyo qalabka iyo adeega serviceka. Kooxihii oo dhanna way joogaan. Waxa weye tartankiina waa noo bilaabmay. Insha Allah bidnaa waxaan ka rajaynaya inuu si nabadgelya noogu soo dhammaado.
Iyadoona kulankii u horreeyey ee ciyaarta ay wada ciyaareen degmooyinka Xudun iyo Caynaba, iyadoona labada dhinacba ay soo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badan. Ugu dambeyntii waxay halkaasi guusha ku raacday kooxdii ku ciyaarisay magaca degmada Xudun, kuwaasi oo helay rigoore ama goolkulaad, halkaasoo ay guusha ku raacday degmada Xudun. Ciyaartan oo ahay mid aada u xiiso badan, taasoo ay daawashadeeda kasoo qayb galeen shacab aada u tiro badan oo kala taageersan labada kooxood, kuwaasi oo ku dhawaaqayay erayo ay ku taageerayaan kooxaha ay kala taageersan yihiin. Mukhtaar Cabdi Jaamac, Star TV, Laascaanood.